Tusaale ahaan, hadduu 10 xaba iibsadoo kale, inuu hal xabo free maanta heli karayo, ama haddii kale uu discount kale uu helayo, delivery free uu heli.
Bandhigyada halkan lagu samaynayo ganacsiyada kala duwan iyo hal abuurada waxaa ka mid ah halkan aan joogno waxaa kusoo bandhigaysa wax soo saarkeeda shirkadda caanka ah ee Tabaarag oo ka shaqaysa isbuunyada. Waxay soo saartaa dhammaan noocyada kala duwan ee aqalka, hadday yihiin fadhiyada, hurdooyinka, joodariyada, barkimooyinka oo noocyo badana. Mas-uuliyiinteeda mid ka mid ayaa la jooga. Magacaaga igu bilow.
Waxaa la yidhaha Cabdulqaadir Yuusuf Ciise. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta shirkaddan Tabarak Group Company, oo ah shirkad weyn ee la aasaasay 2003 ilaa iminkan. Waxayna ka shaqeysaa isbuunyada, firaashaanta agabkeeda kala duwan, khaasatan firaashka iyo barkimooyinka iyo fadhiyada. Waxay kaloo shirkaddu ka shaqeysaa agabka aqalada oo iyagana dibadda ka keento. Waxay kaloo iyadana shirkaddu ay ka shaqeysaa qalabkan wax lagu tasho, oo hadday noqoto dawaarada iyo wixii la xiriira. Laakiin main majorka ee ka shaqeyso shirkadda waxa weeyaan agabka isbuunyada nooc walba ee kala duwan, hadday noqoto nooca ciyaalka, dadka waaweyn, kuwa dhexe. Waqtigii la asaasay ilaa haddana waxay shirkaddu ka haqabtirtay baahi dhammaystiran ee agab isbuunyo ee Puntland ama Soomaaliya ay gaarsiin karto.
Waayahay, wax gaar ahood macaamiishiina maanta u keenteen ma jiraan, maadaama Tabaarag aysan ahayn shirkad hadda la baranaya?
Runtii maanta waxay noo ahayd maalin weyn oo aad farxad ah, oo maalintaan aan oga qayb qaadanaynay bandhigan shirweynaha ganacsiga ee Puntland. Waxaan isleenahay, maadaama agabkaan haysaan, maanta waxaan bixinaynaa offer gooni ah oo aan dadka ugu talagalnay. Dabcan firaashka markii uu suuqa yaalla qiimaha uu ahaa, maanta oo kale ninkii aynu macradka bannaanka ama meeshan shirka ama ganacsiga ku iibsada ama bandhiga oo kale ka iibsada inuu helayo offer ah. Tusaale ahaan, hadduu 10 xaba iibsadoo kale, inuu hal xabo free maanta heli karayo, ama haddii kale uu discount kale uu helayo, delivery free uu heli doono. Marka waa fursad 3 beri soconayso. Waxaan jeclaan lahayn dhammaan macaamiishayada inay ka faa'iidaystaan jaaniskaas, khaasatan fadhiyada oo qaali ahaa 700 joogi jiray, maanta waa offer ilaa $550 baa la siin doonaa. Marka fursaddaas waxaan rabaa dadka arooska ku adkaaday oo xaaladdu iskaga adag tahay oo dhan inay ka soo qayb qaataan. Waxaa dhici doonta inay helaan bakhtiyaa nasiibyo kale oo ayadana maalinta ugu dambeysaan qaban doono. Aad
Marka ma saddexda maalmoodba offerka qiimaha jabnaanta waa jiri doonaa mise maanta keliya kegi?
Exactly, maanta iyo maalinta ugu dambeyso. Laakiin waxaan jeclaan lahay inaan saddexda beriba offerka siino, maxaa yeelay dadku waa isku keen mid midkii gadaal ka soo gaaray kii horeba, first come first. So waxaan jeclaan lahay dhammaan dadka macaamiisheedana soo dhaweyno, offerkana aan siino.
Marka waxaad leedihiin ka faa'iidaysta qiimo dhimistan iyo adeegyada dheeraadka ah oo halkan uun fursaddan maalmaha uu shirku socdo jiraysa.
Exactly, maadaama ay tahay warshadda Puntland oo dadkeeda iyo u baahannahay, customer is a king. Macaamiishayadu intaas hore nala shaqaynayeen, adeegan aanu isbuunyada ayaga ayaan ugu talagalnay. Marka saa la alligeed ayaanu qiimo dhimistan maanta u samaynaa, ogana faa'iidaynaa bulshadayada. Waxbaanu win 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 waaye, macnaha qaado oo ka guuleysta, adnaha ku guuleysto. Saa marka waa give and take waaye. Maanta waa maalinta offerka macaamiishayada iyo shirweynaha bandhigiisa Tabaarag oo idinla soo dhawaada gacan furan.